Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga. Saddex xalqadood ayaan muuqaalkan ku falanqeynaynaa oo kale ah 289, 290 iyo weliba 291. Haddii aan ka hormarno falanqeynta xalqadda 289aad, waxay ka bilaabanaysaa Salajona oo ah Rudra hooyadiisii ayaa la sheekeysanaysa wiilkii Kabiir ahay. Waxay dhahaysaa goordhow Shardaa sirteedii banaanka ayaan keeni doonaa, sidoo kaleetana gurigan waan ka ceyrin doonaa. Kabiir wuxuu dhahayaa, adigu miyaad hubtaa Shardaa inay xiriir kale leedahay oo nin kaleeta xiriir la leedahay? Salajona waxay dhahaysaa, haa, waan hubaa, sidoo kaleetana sirtan way qarinaysaa, anigaana banaanka soo saarayo. Marka waxaan la yaabanahay sababtii sirtan u qarinayso iyo ujeedka ay leedahay. Kabiir wuxuu dhahayaa, anigaba sirteena way noo qarsoon tahay, ujeedkeena gaarka iyo danteennana waan fulinaynaa, waan ku guda jirnaa. Dabcan iyadana sidaas oo kaleeta ayay sirteeda u qarsatay. Kadib Salajona waxay wacad ku maraysaa inay sirta Maama Shardaa banaanka keeni doonto, sidoo kaleetana qorsho fiican ay ciyaari doonto. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Kabiir ahay ayaa qolkii Ahaanaa galayo. Kadibna sariirtii ayay jiiftaa Ahaanaa. Dhinaca kaleeta intuu soo maro ayuu gabadhii Ahaanaa ahayd taataabanaya, weliba qaab anshax xumo ah. Ahaanaa waxay niyadda ku haysaa markaasi ninkii Kabiir ahay, laakiinse qofka taabanaya waxay u malaysaa walaashid Mishkaa. Waxay dhahaysaa, Mishkaa, sidaasoo kaleeta ma jecli ee iga laaxo, gacantaada iga qaad. Laakiin Kabiir isaga hooshiisii ayuu sii wataa. Intaas kadib Ahaanaa nalka ayay shidaysaa. Markay leyrkii shido ayay arkaysaa Kabiir. Qolkeedii markay ku dhex aragto aad iyo aad ayay u naxaysaa. Kabiir marmarsii been ah ayuu sheegayaa. Wuxuu dhahayaa, horta intuusan hadlin ayay dadkii dhan isugu yeeraysaa Ahaanaa. Waxaana goobta u imaanaya Bariisha ayaa u imaanayso. Ahaanaa waxay ka dacwoonaysaa Kabiir falkiisii iyo siduu qolkeedu kusoo galay. Kabiir wuxuu dhahayaa, guriga mugdi ayuu ahaa, qolkaygii ayaan ku qalday qolka Ahaanaa. Sidoo kaleetana Ahaanaa waxaan u maleeyay inay hooyaday tahay, marka haliiga raali noqdo ayuu dhahayaa, goobtiina wuu ka tegayaa. Kadibna Bareeshaa waxay dhahaysaa, waad u jeedaa Ahaanaa, qaab qaldan ayay wax walba ku dhaceen, ka raali noqo ee iska seexo. Ahaanaa waxay dhahaysaa, tani qalad ma ahan Bareeshaa, gabadhu ama haweeneydu way kala garanaysaa qofka sida ku talagal ahayn u taabto iyo qofka si anshax xumaa u taabto, si fiican ayay u kala taqaanaa. Marka Kabiir qaabkoo ii taabtay waxay i caddeynaysaa inuu yahay nin xun, sidoo kaleetana ujeedo gaar ah leh. Markaasay dhahaysaa Bareeshaa, anigaba hooyadiis ayaan ka shakiysanahay oo Salajona si fiican ayaan uga shakiyey. Marka labadayna haddii aan isgarabsano, waxaa macquul ah inaan labadooda sirtooda aan soo saarno. Haddeer waa xili dambe, seexo, albaabkana hoosta kasoo xiro. Ahaanaa sidii ayay sameynaysaa. Subaxdii markii la gaaro, qoyskii qoraac ayay u fadhiyeen. Ninkii Rudraakash ahay wuxuu cunto siinayaa Bareeshaa. Bareeshaana waxay leedahay halaan kadib ma cuni karo. Isagana wuxuu dhahayaa, waa inaad cuntaa. Kadibna waxaa soo boodayso Mishkaa, waxay dhahaysaa Ahanaa Bareeshaa waxay doonaysaa inay mar walbo isniilo ahaato, yacni qof dhuuban haddii raashinkiis ka badiso inay caylayso ama qof buuran ay noqonayso ayay isku malaynaysaa. Marka waxba ha qasbin adigu, qoyskii meeshii ayay ku wada cunteynayaan. Sidoo kaleetana Rudra wuxuu dhahayaa, nolosha waa hal mar, marka halkaas mar inaan wada raaxaysano waa qasab. Marka Bareeshaa sidai doonto raashinka ha u cunto. Salajona ayay soo boodayso, waxay dhahaysaa, waxaan rabaa duco inaan sameeyo maanta, wiilkayga Rudraakash iyo qoyska dhan ayaan u qabanayaa, marka ducadan hala ogaado, waana lagu wada farxayaa. Maama Shardaa ducadii ayay gudagelaysaa inay diyaariso. Kadibna qoyskii kale ducadii ayay isku wada diyaarinayaan. Salajona taleefaan kaleeta ama simikaar kaleeta ayay ka wacaysaa Shardaa, gaar ahaan fariin qoraaleed ayay u diraysaa. Waxay dhahaysaa, aniga waan ogahay sirtaada. Sirtii Shardaa ayay u sheegaysaa, waxay leedahay, sirtaada ayaan ogahay. Kadibna Shardaa way naxaysaa. Fariin lambarkii laga soo wacay ee fariin qoraaleedka looga soo diray ayay fariin qoraaleed uga jawaabaysaa. Waxay leedahay, adigu yaa tahay? Kadibna Salajona waxay leedahay, aniga qofkan ah iska dhaafe.
Haddii aad doonaysid inaan sirtaada kuu qariyo, 20 milyan oo lakh ama 20 lakh oo inaan kaa helaa, ayay leedahay, lacagta Hindiga ah. Sidaas awgeed Salajona way soo baxaysaa. Shardaa oo murugaysanay oo imaanaysaa, waxay leedahay, maxaa kugu dhacay? Shardaana waxay dhahaysaa, waxba iguma dhicin, arrimaha ducadan ku mashquulsanahay. Kadibna Shardaa way iska baxaysaa. Ninkii Kabiir ahay isaga habeenkii markuu ahaanaa qolkeedii kasoo baxay, hooyadiis ayuu qolka ugu galay. Waxayna dhahday, halkeed ka timid xilligan? Wuxuu dhahay, meelna oo meelahan ubaan joogay. Markaasay Shardaa waxay dhahaysaa, waan ogahay, aniga waan ku aqaanaa inaad qolka ahaana ka timidna waan ogahay, ee dareenkaada xakamay intaan hadafkiina aan ka gaarayno. Isagana wuxuu dhahayaa, adiguba qamri ayaad cabtaa, baararka ayaad tagtaa, maad rabitaankaada xakamaysid? Waxay dhahaysaa, anigoo la ima fahmo, laakiin adiga caawa waa lagu qabtay, soo uma jeedid? Wuxuu dhahayaa, caawa waa lay qabtay, laakiin hadda kadib aniga iska is ilaalin doono, waxba ha walwalin. Habeenkii sidii bay ku saaxdeen. Maama Shardaa iyadoo way murugaysan tahay, lacagta halkayga keeni lahayd ayay la yaaban tahay, sababtoo ah furihii qasnada iidama hayso. Sidaa awgeed Salajona ayaa furaha meesha ku ridayso. Maama Shardaa horteedii ay furaha uu kaga dhacaya si ku talagal ah. Dadkii ducadii ku mashquulsan yihiin xilli Kabiir iyo Rudrakash ay waxyaabihii caadada sameynayaan. Intaas kadibna Salajona waxay wacad ku maraysaa inay sirta Shardaa soo saareyso. Shardaa meeshii ayay furihii ka qaadaysaa, qasnadii bay furaysaa, 20 lakh lacag ah ayay kasoo bixinaysaa. Kadibna banaankii u bixisa oo meel ayaa lagu balameeyey. Mana oga qofka taleefaanka mar walba kala xiriirayay inay Salajona tahay ee guriga la joogto. Salajona waxay u baaqday ninkii Kabiir ahaay, waxayna tiray, orod dabagal, meeshii lacagta dhigta kasoo qaad. Kadibna Salajona waxay tiri, Maama Shardaa, waxaad ogaataa gurigan inaan kaa saarayo, maantana dabinkaygii waad isku soo riday, lacagtaas aad qaaday ayaan kugu markaasi dadkoo dhan u sheegaya, sirtaadana kashifaya. Guriga intaada ka bixin ka horna waa inaan marka ugu horeysa aniga ku bahdilaa, kadib ayaan guriga kaa ceyrin doonaa. Xalqada halkaasi ku dhammaanaysaa ayadoo dadkii duco ku mashquulsan yihiin, Shardaana lacagtii ay soo xaday dibaddana u baxday, Kabiirna uu ka dabagalay, duqodanna ay wacad ku marayso inay Shardaa sirteeda ka shafayso. Xalqada 290aad ayaan gudagalaynaa falanqeynteeda. Xalqada 290aad waxay ka bilaabanaysaa duqdii Salajona ahayd oo ducadii qoyska qabanqaabanayso. Intay qasnadii soo furtay ayay furihii miiska saartay, waxayna sugaysaa Kabiir oo waxay leedahay, gurmo Kabiir imaan doonaa isagoo 20 lakh wado. Maama Shardaa sidii u socotay goobtii lagu balamiyey ayay tagtay. Lacagtii ayay meeshii waxyaaba geed qashinka lagu rido ku dhex riday, kadibna way iska soo baxday. Ninkii Kabiir ahay ayaa meesha imaanayo, caagii ama tanagii qashinka lagu riday oo lacagta ku riday Sharda ayuu kasoo saaraya, gaarigiisii ayuu soo qaadanaya, si toos ayuu usoo baxaya. Gurigii markuu imaado ducadii ayaa la qabanayaa. Kadib waxaa dhacaysa Salajona inay Bareeshaha la hadasho. Waxay leedahay, furaha qasnada qaad ee waxaad soo fiirisaa markaasi xoogaa lacaga soo bixay, ducadan ku qabanaynaa. Kadib Bareeshaha waxay ogaanaysaa in markaasi qasnada ay furan tahay. Waxay u sheegaysaa arrinkaasi Rudrakash oo ay u yeerayso. Salajona way u jeedaa, waxay leedahay, dabkii aan shiday haddeer ayay dadka ku gubanayaan. Bareeshaha waxay la hadlaysaa Rudrakash, waxay leedahay, qasnada oo furan ayaan arkay, waxay ka maqanna ma ogi. Kadibna Salajona ayaa u imaanaysa, waxay dhahaysaa, maxaa dhacay? Wuxuu dhahayay, qasnadii ayaa furan. Salajona waxay iska dhigaysaa sidii qof furihii ka maqan oo kale. Mishka ayaa furihii usoo qaadaysay miiska dushiisa saaran. Markaasay leedahay, furihii hadduu kan yahay, yaa qasnada furay? Kadibna aan soo fiirina ayaa la isdhahayaa. Qasnadii marka la tago, Rudrakash waxay lacagta markuu fiirfiiriyo wuxuu dadka u sheegayaa inay 20 lakh maqan tahay. Markaas ayaa la isweydiinayaa, yaa xaday lacagta intaan la eg? Ahaanaa waxay dhahaysaa, dad badan ayaa guriga jooga oo marti ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa qofka xaday. Kadibna Ahanaa waxay dhahaysaa, saddex qof ayaa nagu soo siyaaday, waa Solojona oo Rudrakash hooyadiis ah, Kabiir iyo weliba Sonia.
Marka waxaa macquula Sooniya inay xaday. Kabiir ayaa wuxuu dhahayaa, Sooniya falkaas oo kaleeto kuma kici karto, mana ka suurtoodo. Markaasi Salajona waxay dhahaysaa, 20 lag ayaa maqan, qaladkaasoo dhan anigaa leh oo furihii markaasi iloobay ama layga xaday. Maama Shardaana way maqantahay, intay jirtaa. Markaasuu Kabiir wuxuu dhahayaa, soo macquul ma ahan Maama Shardaa inay lacagta qaaday. Kadibna Salajona ayaa dharbaaxayso, waxay dhahaysaa, afkaada idab u yeel, Shardaa sideed dambigaas dusha oga saari kartaa? Waa been iyo jilliin. Haddaba iyadoo sidaas laisku weydiinayo ayaa Shardaa soo galayso. Waxay dhahaysaa, lacagta anigaa meesha ka baxsaday, waxba has wareerinina. Markaasuu Rudraakash dhahayaa, haddii aad 20 lag baxsatay, maxaa noogu sheegi weysay? Waxay dhahaysaa, ma lacagta gurigayga aan ka qaatay ayaan cid fasax ka qaadanayaa? Furihii ayaad hooydaa ku wareejisay, marka anigana qof shisheeye ayaad iga dhigtamiyaa oo waad i xisaabinaysaa. Markaasuu hab siinaya, wuxuu dhahaya, sidaas ma aan hooyo, waan walwalnay, intaas leenkuu weydiiyey ay lacag intaad rabtid waad qaadan kartaa, adiga iskale lacagtaas oo dhan. Haddaba Shardaa dadkii way aamusiisay, laakiin Bareeshaa way shakisay, waayo waxay la yaaban tahay walwalka iyo murugada iyo weliba cabsida ka muuqato Maama Shardaa wejigeeda. Markaas isweydiinaysaa maxaa qarsoon. Duqdii Salajona ahayd iyo wiilkeedii Kabiir qolkii soo galayaan iyagoo caraysan, waayo qorshahoodii kuma guuleysanin. Waxayna dhahaysaa Shardaa, oo inaan dabin kale u dhigaa. Kabiir wuxuu dhahayaa, haddiiba Maama Shardaa 20 lag ay si fudud nagu siisay, waxay ka dhigantahay sir weyn inay qarinayso, sirtaasna waa inaan soo saarnaa. Salajona lacagtii ayay armaajada gashanaysaa. Subaxdii dambe dadkii way kala tageen, Rudraakash shaquu aaday, sidoo kaleetana Bareesha isbitaalkii ayay aaday. Waxay ku fikirayeen, haddii aan rabna sirta Shardaa inaan dibadda soo dhigno, waxaa loo baahan yahay inay saaxiibkeed la kulanto, labadooda isla kulmayaan aan soo duubno. Intaas kadib Shardaa taleefan ayaa loo soo dirayaa. Waxay qoyska u sheegaysaa inay baxayso, gabar saaxiibteed ama haweeney saaxiibteed ah ay la kulmayso. Waa lasoo dabagalayaa. Salajona iyo wiilkeedii Kabiir ayaa soo dabagalayaan. Shardaa meel hotel ah ayay imaaneysaa. Salajona hotelkii lambarkii ayay baarayaan. Ninka ay la kulmayso Shardaa magaceeda waxaa garanayso Salajona oo ahaa Rudraakash hooyadiis. Ninkaasna magaciisa Gajendara ayaa la dhahaa. Haddaba lambarka qolka uu degan yahay ayay ogaanayaan, kadibna qolkii ayay soo aadayaan. Waxay arkayaan Shardaa oo qolkiisii galayso, albaabkana xirayso. Haddaba waxay isweydiinayaan wiil iyo hooyadiis qaabkay gudaha ku gali lahaayeen ama waxa gudaha ka dhex dhacayo siday ku ogaan lahaayeen. Kadibna waxay ku fikirayaan markay Shardaa soo baxayso inay muuqaalka duubaan, laakiin Salajona waxay leedahay, waxaan rabaa gudaha waxa ka dhacayo inaan duubo. Nin weytar ah oo meesha maraya ama kabalyeeri ah ayay qabanayaan. Kabalyerigii ayay lacag siinayaan. Waxay dhahayaan, gudaha wixii ka dhex dhacay inoo soo duub, moobeelkan qaad. Marka hore wuu diidayaa, laakiin markii dambe wuu ogolaanayaa. Wuxuu dhahayaa, marmarsi aan gudaha ku gala ayaan samaysanayaa ee isuga, raashin been ayaan soo qaadayaa. Gudaha waxaa ka dhex dhacayo Shardaa ninkii markii la kulanto waxay dhahaysaa, ilaa goormee ayaan qarsoodidan oo kulmaynaa? Wuxuu dhahayaa, gurigaada kuguma imaan kara, waad ogtahay, sidaas awgeed ayaan inta kugu wacay. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa si qal lama filan ah ninkii shaarkiisii ayuu isaga daadinayaa shaahii uu cabayay. Kadibna shaarkii waxaa ka siibayso Maama Shardaa. Ninkii kabalyeriga ayaa soo galayo. Dhacdadaas iyadoo dhacayso nin Shardaa ay shaarka ka siibayso ninka ayuu moobeelka ku doobayaa. Xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa iyadoo moobeelka noocaas ah ama muuqaalka noocaasa la duubay. Maxaa dhici doonaa? Xalqadda 291 ayaan gudagalaynaa oon muuqaalka kusoo gabagabeynayno. Xalqadda 291 waxay ka bilaabanaysaa iyadoo muuqaalkii lasoo duubay xilli ay Shardaa shaarka ka bixinaysay ninkii. Kadibna muuqaalka waxaa loo keenayaa Salajona iyo wiilkeedii Kabiir. Markay muuqaalka ka daawadaan aad iyo aad ayay u naxayaan. Markaasuu Kabiir dhahayaa, marnaba Shardaa sidan oo dhan uma malaynaynin. Kadibna waxay dhahaysaa Salajona, muuqaalkan haddii aan Rudraakash iyo dadka guriga tuso, waan hubaa Shardaa in guriga laga saari doono. Gurigii ayay imaanayaan. Kadibna xilligii qadada ayaa la gaaray.
Solojona qof gudaha galay iska dhigaysaa oo markaasi daawo doonatay. Moobeelkeedii kale ayay ka diraysaa muuqaalkii, waxayna u diraysaa taleefaankii Rudrakash ayay kusoo diraysaa. Rudrakash isagoo moobeelka fiirin rabo, Barisha waxay dhahaysaa marka hore raashinka cun. Kadibna Solojona dadkii ayay kusoo biiraysaa intay gudaha kasoo tagto, moobeelkiina dansato. Markaas kadib waxaa dhacayso, Kabiir wuxuu dhahayaa waxaa macquula dhanka shaqada in wax lagaaga soo diray fariin ee iska hubi. Rudrakash wuu hubinayaa. Nasiib xumadiisii markuu waxa arko aad iyo aad ayuu u naxi doonaa. Muuqaalkii ayuu arkayaa Sharda oo ninkii shaarka ka bixinayso. Markaas ayuu naxayaa. Waxaa la dhahayaa maxaa dhacay? Wuxuu amrayaa Saaransha iyo Sooniya inay qolkooda aadaan. Mar allaala markay baxaan ayuu muuqaalkii tusayaa Baresha. Baresha way naxaysaa, Ahana iyo dadkii kalena way arkayaan, waa la wada naxayaa. Markaasay Baresha waxay dhahaysaa macquul maahan, qofkani ma ahan Maama Shardaa. Solojona waxay dhahaysaa ninkeedii Balraaj ayaa goordhow geeriyooday, iyadana nin kaleeta ayay xiriir la leedahay miya? Markaasay Baresha iyo Ahana waxay dhahayaan waxaa macquula muuqaalkan waa been abuur in la sameeyey ayaa macquul ah, marka aan sugno Maama Shardaa. Markaasi Rudrakash waxaa markaas dhiirigelinayaan Kabiir iyo hooyadiisii, waxayna dhahayaan hotelka iyo hadeer joogto waan ku qaban karnaa. Rudrakash wuxuu ku adkeysanayaa inuu baxo hotelka tago uu soo hubiyo. Bareshana waxay dhahaysaa aan sugno, laakiin Rudrakash qasab ayuu kusoo wadayaa. Waxaana soo baxayaan Rudrakash, Baresha, Solojona iyo weliba Kabiir. Hoteelkii marka la imaado, ninkii meesha fadhiya ayaa la weydiinayaa qolka Sharda ay ku jirto. Wuxuu dhahayaa waxaasi waxba kama jiraan, magac Sharda la dhaha halkan ma imaanin. Haddaba waxaa dhacaysa Rudrakash inuu qolalka dhan baaro ayaa lagula talinayaa. Kabiir iyo hooyadiis ayaa kula talinayaan, laakiinse Baresha waxay leedahay aan wacno taleefanka ka wacno Maama Sharda oon hubsano wax walba. Waxaa la dhahayaa Solojona ayaa soo boodaysa, waxay leedahay haddii aan wacno way isdifaacaysaa, way isbadbaadinaysaa, inaan ku qabano wax walba ayaa muhiim ah. Sidii ayaa la sameynayaa. Markaasuu Rudrakash bilaabaya qolalkii inuu baaro. Markaasay Solojona waxay leedahay waqtiga ayuu naga luminayaa Rudrakash. Shardaa waxay ku jirtaa balkoonka labaad, qeybta labaad, weliba qolka 201. Isagana qolalkan buu waqtigiisaga luminayaa. Kadibna Kabiir ayaa u baaqayo Rudrakash, wuxuu dhahayaa waxa macquula qeybta sare inay saaran tahay, aan kor ka baarno. Rudrakash qeybtii ayuu kor markaasi baaraya qolalkii mid mid markuu u fiiriyo. Ugu dambeyn qolkii ay ku jirtay Shardaa ayuu garaacaya. Ninkii ayaa furaya oo markaasi shaarkiisii gulusyaha ay u furan yihiin. Markuu furo ayuu dhahayaa Mrs Shardaa miyaa halkan ku jirto? Rudrakash ayaa dhahayo. Ninkii markuu Rudrakash iyo dadkii meesha ku arko naxayaa. Rudrakash xoog ayuu gudaha kusoo galayaa. Wuxuu arkayaa Maama Shardaa. Maama Shardaa way naxaysaa. Waxay leedahay maxaad dhammaantiin inta ka qabanaysaan? Rudrakash wuxuu dhahayaa adiga inooga jawaab su-aashaas, maxaad halkan ka qabanaysaa, ninkanna yuu yahay? Markaasay Maama Shardaa inay hadasho isku dayeysaa una sharaxdo dhammaantood wixii halkan ka jiro, laakiinse Solojona ayaa fursadaasi u diideyso. Halkaasay Solojona eedeyn, dhaleecayn iyo weliba aflagaado ku bilaabaysaa Shardaa. Waxay leedahay ninkaadii ayaa goordhow geeriyooday, adigana waad adkeysan weysameeyaa, nin kaleetaad halkan ku ballansatay oo qoyskana aad ka qarisay. Adigoo arrinkaasi waxay ka caroonaysa Shardaa. Intii caroota ayay dharbaaxaysaa Solojona. Waxaa la dharbaaxayaa Rudrakash hooyadiis, waxaa dharbaaxayso Maama Shardaa. Rudrakash oo qaylinaya wuxuu dhahaya maxaad hooydii u dharbaaxday? Waxay dhahaysaa hooyada afkeeda wax xun ayaa kasoo baxay, way qaldaneyd, hadal xun ayay ku hadashay. Kadib buu dhahayaa halkan waxa ka dhacay wax saxsan ma ahane, ii sharax waayihi, haddii hooyadii hadal qalad ku hadashay inta maxaa ka dhacay? Waxay leedahay Gajandara waa walaalkayga oo hooyaday aabahii dhaleen, adigana waa abtiga. Wuxuu markaasi isticmaali jiray daroogada, xabsiga ayaan kasoo daayay, kiis darooga ayuu qoorta kula jiray, halkan ayaan keenay oon ku dhabiibayay. Markaasay dhehaysaa Maama Barashaa waxay soo bodaysaa, waxay hadlaysaa, waxay dhehaysaa maxaad nooga qarisay? Waxay dhehaysaa maadaama kiis darooga uu lugta la galay, waxaan diidanaa Rudrakash sharafkiisa inaan dhaawaco.
Maadaama heesaa caan uu yahay. Marka sidaas awgeed ayaan arrinkan qarsoodida ku xalinayay, balse qofba ii ogaaday oo ii cagajuglay, ii hanjabay haddii aan 20 lag siin waayo in markaasi sirtayda uu ka shifi doono. Lacagtii aan qaaday 20-ka lag sababtaas ayaan u qaaday oo markaasi qofkaasi u siiyey. Haddaba waxaa dhacayso in Maami Shardaa la sabarsiiyo, way calool xumeynaysaa. Waxay leedahay anigaad iga shakiseen oo weliba qaab noocaas ayaad iiga shakiseen. Kadibna Rudraakash wuu raali gareynayaa, abtigiisna wuu raali gareynaya, hab ayuu siinayaa. Barishaa waxay dhihaysaa aniga mar walba Rudraakash waan dhihi jiray wax xubsan dhahaa, laakiinse hadalkayga ma maqlo. Haddeer waxay leedahay Rudraakash dadka dhan guriga geey, aniga ayaa markaasi abti isbitaal geynayo. Abtigii cusbaa ayaa la wadaya isbitaalkii ayay geynaysaa Barishaa, kadibna gurigii kusoo laabanaysaa. Salajona waxay ka caraysan tahay dharbaaxada lagu dhuftay iyo qorshaheedii siduu u khasaaray. Ciil ayaa hayo. Barishaa markay guriga timaado waxay Maami Shardaa u sheegaysaa in walaalkeed ay isbitaalka geysay, markaasi daawooyin hadeer ay u socdaan, jirkiisana laga saarayo daraagiska ku dhex jiro. Dhinaca kaleeto waxay leedahay qofka markaasi lacagta kaa dalbaday ee sirtaada og yaa waaye, isla qofkaas ayaa anagana muuqaal inoo soo diray. Haddaba waxaa laisweydiinayaa qofkaasi ciduu yahay. Arrinkaas ayana hadeer la gudagalayaa sidii lagu ogaan lahay. Saddex xalqadood ayaan muuqaalkan ku falanqeynay oo kale ah xalqadda 289, xalqadda 290 iyo weliba xalqadda 291. Saddex xalqadood kale ayaan haddana soo diyaarinaynaa maanta oo kale ah xalqadda 292, xalqadda 293 iyo weliba midda 294. Saddexdaas xalqadoodna ka suga insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna falanqeynta. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.